Maanta magaalada Xariirad ka dhaxay banaanbax lagu taageerayo jiritaanka iyo madax bannaanida Somaliland, waxaana shacabweynaha reer Xariirad ay bogaadiyeen madaxweyne Muuse Biixi Cabdi khudbaddii taariikhiga ahayd ee uu ka jeediyey labada gole, islamarkaana ugu quusgooyey rabitaankii uu rabay madaxweyne Farmaajo inuu ku yimaado cariga Somaliland. Waxaana meel fagaaraha bulshada kala hadlay guddoomiyaha degmada Xariirad Cabdilaahi Xasan Warsame iyo xogayaha fulinta ee dowladda hoose ee degmada Xariirad, siyaasiyiin, cuqaal, dhallinyaro, kuwaasoo bulshada la wadaagay dareenkooga wadaninimo, islamarkaana ku hambaliyeeyey madaxweynaha Somaliland go'aanka geesinimada le uu qaatay. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Waxaan salaamaynaa oo salaan u diraynaa qiimayo qaayale ummadda Somaliland iyo madaxdooda. Waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka xiga, waxaan taageero buuxa u muujinaynaa khudbaddii sanadlaha ahayd ee uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ka hor jeediyey labada gole, khudbaddaasoo dastuuri ahayd. Waxaan taageersannahay oon hiil iyo hooba la garab taagannahay, haddaan nahay bulshada ku nool magaalada degmada Xariirad iyo maamulkeedaba, madaxweynuhu mowqifkii uu ka qaatay ee geesinimada lahaa ee uu ka qaatay go'aankii Farmaajo iyo Etoobiya. Madaxweyne, waxaan leenahay qarnimada Somaliland adaanu kugu aaminay, adaanu hogaaminaya. Waxaa leeyahay wixii aad noogu talisaa noogolahay, halka aad noo dirsana waanu ka shaqaynaynaa. Qarannimada Somalilandna waa muqadas.
Halkan waxaan isugu nimidnay farax badan odhan maayo, hadalka waa la yidhi qooma badiyee. Waxaan taageersannahay khudbaddii madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi uu ku khudbadeeyo khudbaddiisii sanadlaha ahayd. Aad iyo aad iyo aad baan u taageersannahay.
Khudbad sanadeedka uu ka jeediyey labada gole oo noqonaysa khudbaddii ugu qiimo iyo qaayo badnayd. Laba qodob baan ka soo qaadanaya khudbadda. Ugu horrayn, madaxweynaha waxaan ku taageeraynaa furitaanka ururada siyaasadeed, maadaama saddexdii xisbi qaran ay doorashadii ragaadiyeen oo doorashadii qabsoomi weydey. Arrintaa 100% haddaanu nahay bulshada degmada Xariirad, madaxweyne, waa kugu taageeraynaa, waana soo dhowaynaynaa, diyaar baanu nahay inaan tartankaa ka qayb galno. Ta labaadna, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo isagana waxaan leeyahay Axmed Madoobe iyo markaa ka soo dhammaato Danay, markaa Somaliland hayni ahaato.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi khudbaddii sanadlaha ahayd ee ka horjeediyey labada gole ee dastuuriga ahayd ayaan taageeraynaa oon taabacsannahay. Hadalkana inaad la sii wado maaha, taageeradaasaa ugu quwad weyn. Waxaan taageeraynaa, mudane madaxweyne, codkaagii sanadlaha ee ka horjeysay labada gole ayaan taageeraynaa oo taabacsannahay.
Ee dowladda Somaliland ay ka qaadatay Soomaaliya iyo maanta ka Farmaajo, waan ku go'aanka xalay ka qaatay, waan ku taageeraynaa. Intaa kadib, Farmaajona waxaan leenahay markaa talada nabadayso calalla.
Ka taageersannahay oo ka soo dhowaynaynaa oon u bannaanbaxaynaa khudbaddii madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi oo ka jeediyey dastuuriga ahayd oo ka jeediyey golaha baarlamaanka, labada gole u jeediyey. Aad iyo aad baan u taageersannahay, waana soo dhowaynaynaa. Waxaan u banaanbaxaynaa maanta waa taas. Qodob kale aan leeyahay waxa weeye, Farmaajo hadalhayntii la hadalhaye uu imanayaa la lahaa madaxweynaha Soomaaliya, waxaan ka leenahay sidii madaxweynuhu yidhaa ka leenahay oo waxaan leenahay maya, ma aqbalayno inaad timaado.
Taageerada madaxweynaha u muujinayso iyo la garab joogsiga hiilkiisa khudbaddii uu ka horjeediyey labada gol ee uu ku furayey maaragtaanay axsaabta iyo danihii qaranku wixii uu soo galay iyo waxa uu hiigsanayaba uu ka jeedinayey ayaan ku taageersanay. Madaxweyne, waad ku mahadsan tahay, waana kugu taageersannahay.
Khudbad weyn oo lagu taageerayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha qaranka, khudbaddii ballaadhnayd ee uu ka horjeediyey golayaasha qaranka ee dastuuriga waxay ahayd khudbaddii gooni-sutaaga Somaliland sanadeedkiisii. Wuxuu kaga hadlay wax badan oo danta dadka iyo dalka ku jirto.
Aad u soo socotaa midaad qaadi karta maaha. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, waxaan leeyahay aqal nabada, aqal nabadgelyo ku jooga, aqal gubanaya laguma badbaadiya. Taasina waa qodobka labaad. Waxaan leeyahay howlahaaga Allaha kuu fudaydiya, taada ku ekow baan leeyahay.
Mug weyn uga diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leenahay mudane, khudbadaadii aad iyo aad baan ugu faraxnay. Waxaad tahay muwaadin dhaba. Annaguna waxaanu leenahay, waxaan leeyahay madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo, waxaan leeyahay iska daa Hargeysa lagugu soo dhoweeyey, xadka Somaliland aad cagaha soo saarta ma ogolin.
Waa Cabdimajiid Ibraahim Muumin, telefishanka caalamiga Ariel TV, magaalada Xariirad.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa In adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.